Ilaa hadda ayaa la daawadaa.
Laakiinse
Waa fanaan aad asaga soo gelisay.
Ma xasuusto xilliga saxda oo uu geeriyooday.
Heesihiisana waxaa soo cusboonaysiiyey
Idlayare iyo fanaanin kale.
Okay, gudoomiyaha gobolka Banaadir
wuxuu xil ka qaaday
Kuwa dad aad u fara
Kuwa dad ah, kuwa dad.
Gal.
Ma adiga waxaas noo gelisay xilka.
Ka yaabay.
Hees miyaa?
Ninka baxsado wallahi muntakhib ku jirtaa maanta.
Waa xagsan doona wallahi.
Ma qof mara bilaabaysa markasta Soomaaliya.
Ah, maxaa dhahaa dee?
Waxaa dhihi
Hees miyaa?
Hay saa. Mikrofon ku dhiib ah. Rumidka farta ka saar. Hees hees. Mikrofonka waa kaas. Hal mara haysata mikrofonka.
Waan dhididayaa wallahi.
Haye.
Waxaa xaweeye sheego.
Ay ay ay.
Kuleel.
Kuleel maan hees hees. Aan ma qalad ku dhahay.
Hees ma khasaba inaa heeso.
Hees.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimada dadka kaga sareyna.
Ay bilow, ay bilow.
Aad u mahadsan tahay.
Aad ka
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud
Waxa uu u duulay
Dalka Ethiopia.
Waxa uuna sheegay
inay jiri doonaan
kulamo xasaasi ah
oo la yeelan doono madaxda dalka Ethiopia.
Kadibna wuxuu yidhi
Halka ay ku
Way gelaysaa.
Wallahi ma doonayo.
Maya.
Waxaan baa waxaan tag ku duuyo.
Hadalka ku socdo
Ka saar
Ma laga saaray, ma laga saaray. Weriye waa weriye af Soomaali.
Xagga soo istaa Cabdi Fataax. Horta gabadha gabarta maxaa ga dheertay?
Cabdifataax iyo adiga inay isbedeshaan waa qof markasta waa galaysaa
Ha, xagga soo
Haa.
xaggaa jira.
Cabdi Fataax. Horta markaan waa ifuranaysaa. Wallahi baan heesin.
Macaan ii soo baasaya.
Maya sug. Wallahi baan heesin oo tallaahi baan markaa heesin, adigu ifur, adigu ii hees.
Macnaha ugu adkeynna ka wadaa maxaa?
Maya, adiga ba horta hal mar ifuro, maxaan tolku nahay adiga?
Furasho ma jirto.
Ma Sharciga furasho ma jiro.
Sharciga Jibriil. Adag ku taala.
Ah, maya, hadda waa dhaartaa buu xitaa kamarada gasha laga hadlayo.
Bas hay nagas.
Markaan bas
Hay marka is ilaali.
Hay, waa lagu badbaadiy tookadan.
Haye, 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 haye.
Ada bilow, hay ada bilow. Ayada bilow.
Hay, bilow. Ada ku darta bilow.
Hay bilow, ada kugu dambaysa.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed
Waxa uu ka soo horjeedaa
Siyaasadda dalka waqti xadirkan lagu jiro.
Waxa uuna yidhi
Ma ahaan doonto in dalka lagu maamulo sidii la rabo.
Mana soconayso in la iskhasbo.
Waana dimuqraadiyadda iyo dastuurka waddanka u yahay.
Wuxuuna go'aansaday
Inuu ka soo Ma jirto. Waxaan qof keliya macnaha ingiriis maanta.
Ay ay.
Khalad qaad waa dhaha soco soco dhimay.
Ay, haddii aan bilow.
Haddaad ka baxsanaysaa fiirsaadi. Ninkaana ku jira hadda.
Anaa bilaaba.
Ani ma gelaya, ani
Haye, soco soco.
Ay ay.
Sug sug.
Ay bilow.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
Madaxweynaha dalka Soomaaliya
Waxa uu go'aansaday
In uu dalka wax badan u qabto.
Ayna khasbi doonin mucaaradku.
Wuxuuna doonayaa
inuu wax ka bedelo
siyaasadda lagu sugan yahay waqti xadirkan.
Waa haddii ay suurtagal tahay.
Wuxuuna xilka ka qaaday
dad fara badan
kuwaasoo ahay kuwa ka soo horjeeda dowladda.
Nacala in Waa haddii ay suuriya ani way dishaan maanta.
Markaas hadalka dhamaad u yeeshay mogta mawduuc kala bilaabo.
Ah.
Maxaa ku dhacay?
Haye.
Hees hees.
Ma heesaa? Xidigyahow adowa xeryo sama ku nool baan isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane.
Waa kee?
Hayo bilow, hayo.
Bilowde.
Bilow.
Animaa bilaabayo.
Ha.
Dhibaatooyinka lagu hayo gabdhaha.
Waxaa la yiri
Waa wax aada u xun,
khaasatan kufsiga iyo wax lamidka ah.
Waxaa kaloo halkaas soo galaya gudniinka fircooniga ah.
Waxaana ka dambeeya arrintaas
dadkii hore iyo dhaqankii hore.
Waxaana loo baahan yahay in wax laga bedelo.
Sidee loo ciribtiri karaa?
Waxaan su-aashaas weydiinay
Dad fara badan
oo ku sugan caalamka daafihiisa
iyo kuwo ay dhibaatooyinkaas soo gaareen.
ku nool Waxayna dhaheen
Yaa galay, yaa galay, yaa galay.
Ninkaan hadlo ma iska dhamaystir, ma kala bilaabatid. Adiga maxaa u daba socotaa?
Maya, maya,
Ah,
maya, way fiican tahay jumlada
Diina hees, diina hees.
Hadal isku xirmaya.
Diina hees, hees.
Okay, horta mugta Cabdifatax waan ka cabsanayay laakiin waa galay. Okay, fanaanadeena caanka ah Farxiyo Kabayare, afkiya niyaduna intaa ammaantaaday hayaan isinta baani mugta heesaa laba laba la kiciyaa.
Okay, haye, noo bilow.
Okay, marka noo markayga soo maha.
Yaa kugu xiga hadda ogaan, yaa kugu xiga saas ah.
Anaga aan sani soconaya.
Maadada saynisku
waa maado aan caadi ahayn.
Waa barashada noolaha iyo manoolaha.
Waxaana la sheegay
inay ka turjunto
dadka noloshiisa iyo waxaan noola ahaynba.
Iyo weliba xayawaanka.
Waxaana la joojiyey.
Oh no!
Adiga, adiga, adiga.
Maya, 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 kuma jira aniga. Waxaa la joojiyey, jumladda si socon kartaa. Barashadeeda la joojiyey.
Waxaan dhihi karaa sanadii 1980-kii.
Ha, wad hees adu waaye.
Waa galay, waa galay, waa galay.
Galbar.
Sheekada hadda interesting noqotay.
Ay, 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 ay.
Okay, Cabdifatax inaan ku bedelo waa markaas adiga. Okay.
Hees.
Okay.
Kuwa loogu magac daraaye muuqa aan la kala garan. Heesaas mataqaanaa Farxiyo si hore qaaday oday ahay.
Waa ninka hees.
Marka labada xabo feeg feega la aqaanahay.
Haye, haye, ii soco.
Okay.
Bilow.
Okay, fanaankeena Ya, Anaa bilaabaya.
Anaa bilaabaya. Adiga yaa bilaabaya. Haye.
Qofsay ku darsato.
Bilow.
Fanaankeena weyna Xasan Aadan Samatar.
Waa lajan, waana nin la aaminsan yahay.
Waxa uu qaadaa heesaha Soomaalida kuwooda ugu tayada badan.
Inkastoo ayaamahan dambe
uu hoos u dhigay fankii.
Sababtaasuna waxay tahay fanka oo curyaamay.
Lama oga ilaa hadda jawaabta saxda ah.
Laakiin hadda waxaa soo baxay
fanaaniin cusub.
Fanaaniintaasoo ku heesaan qabiilo iyo siyaasad.
Ayaga oo u heesaan dalka hooyo iyo weliba qaybaha jacaylka.
Fanaaniintaas waxaa ka mid ah
Nimcaan Hilaac.
Farxada ku jirta.
Maya, fanaaniinta waxay u soo taqaan ninka baxra ku jira. Fanaaniinta oo qabiilka ka heesa.
Asikiis asuu jirtaa.
Anta baxra ku jira. Wallahi baxra ku jira.
Nimcaan Hilaac sare qabiil kuma
Hadda waxay dhahdeen kuwa waxaana ku jira kuwa jacaylka iyo arrimaha dalka ka haysa mawduuca sii qabsatay adiga waa
Topiga saacadaha saacadaha.
Aniga tooste fanaxa ku jiro. Hadda fanaxadaa ku jirtid hay.
Waa ogolahay.
Fanaxaa galay hadda hay.
Hees.
Heesa laga rabaa.
Woo! Interesting heestaas, interesting. Iwad.
Weligeeda duunyada waqtiga qof saacida midna waa xidha, labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo,
Waa nin iyo waagii.
Iga tag.
Hay, bilow, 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 bilow.
Okay.
Anaa qaadan, anaa ku xisoon ah.
Adaa ku xidhaystiyaa.
Muuse Ismaaciil Qalinle.
Waxa uu ahaa fanaan Soomaaliyeed.
Laakiin haatan
Allah ha u naxariisto, waa uu geeriyooday waqti aad u horeysay.
Sanadii 1986.
Lama xasuusto xilliga saxda ah oo uu geeriyooday.
Heesihiisana waxaa soo cusboonaysiiyey
Idlayare iyo fanaaniin kale. Ma gale. Sax. Soo cusboonaysiiyey. Waa soo cusboonaysiiyey. Waa soo cusboonaysiiyey.
Ninka uu saxan yahay.
Waa la qosay, maxaa qaldan? Waa qosashay Soomaa ninka aniga waxaan u fahmay ninka qaladka uu sheegay ku qosaysiin.
Maya,
May, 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 saxan yahay.
Maxaa qosashay marka?
Inaan sii wado anaa qosli kara, dhib mala. Adiga sii wado lagaa rabaa.
Anaa bilaabaya.
Ilaahay ka cabso.
Ku jirtaa.
Ninkaan baxar fikira hore u gala.
Maya, beentana Beenta Isku qabto Sooma beenta.
Sii jirtaa. Ma jumladda inay sii socotaa la rabaa. Magaca
Been ma Idlayare heesta maaragtay.
Bas, bas, noo haysto, naga wada.
Haa.
Asaga
Ma Hay, okay, Hay,
Dawadii naftayda haweentan ka
Hay, hay, hees.
Ade.
Hees kadib jumladda bilow.
Ubax dilaacay.
Maxaan qaadaa?
Dilaacaad iska qaad maxaa?
Ah, may maxaan Qoraxdu aroortii qaybisay falaara ama qaansarooba daruur midabka qari.
Kula qaada wallahi heesta interest ma saaxiibad macaan.
Noo bilow jumladda.
Ay laga raali noqdo heeska dan kufsaday.
Jumladda, jumladda, jumladda.
Okay.
Anaa bilaabay jumlad, maxaa adiga ku
Aniga
Haa.
Heesihii waqtiga hore
Waxa ay in badan
xasuus ku yihiin
Oo ay ahaayeen
kuwa dadka raali geliya laguna qanco.
Waxayna ka koobnaayeen wadani iyo weliba qaybo kale.
Laakiin haatan
waxaa soo baxay
Heeso aadan macnahooda fahmi karin.
Waxaa jira abwaaniin sameeya heesa aad u fiican.
Abwaanintaas waxaa ka mid ah
Abaan Fanax.
Waxauna curiyey
Heesta ay qaadaan heeso ay qaadaan dhalinyaro Soomaaliyeed.
Heesaas qaar ka mid ah waxaa noogu luqeyn doono
Ya.
Noo hees.
Okay.
Hadba waa neefsatay si geeskaada iga soo ayo.
Adduunyadu waa cishiyo cawiyo maalmaan badnay, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qura.
Bilaw marka, bilaw.
Okay, okay, soo maahan.
Soco, anaa bilaabay markaan.
Ya.
Asaa bilaw, qofka ku go'daa.
Ah, adaa bilaabay, soco.
Waxay ugu soo bilaaban ku-xigsiga nace.
Ya.
Xanuun wala.
Okay.
Ku-xigsiga.
Allah.
Ugu xigo.
Okay. Allah inoo sorry. One, two, three. Okay. Ma okay, jilaageena weynaa Jax.
Waxa uu soo jilay
Riwaayado aad u fara badan.
Waxaana ka mid ahaa
Riwaayada jaceyl ah.
Kuwaasoo dadku aad ugu dirsadeen.
Waxaa xiisayn jiray kumaan kun qof oo Soomaali ah.
Riwaayadihiisa qaar ka mid ah waxaa noo sheegi doono
Abaan Fanax.
Riwaayadahaas waxaa kamid ah Canaad iyo kuwa kaloo lamid ah.
Kuwii aad loogu diirsaday ayaa waxaa ka mid ahaa riwaayadii John Salina.
Haddana waxaad ka heli kartaa
YouTube-kiisa iyo meelaha mediaha.
Iyo weliba TV-yada qaarkood.
Ilaa hadda ayaa la daawadaa.
Laakiinse
Waa fanaan aad Ajax waa gelisay.
Best brother.
Banaan maaha, brother.
Ay ay ay. Hadda dhegeyso. Ninkaan ay codkiisa.
Okay, heestan iyo heestan aqaani tolota bay ahayd.
Miyaan xalay wad wad.
Xalay xogta.
Miyaan xalay tajiibsaday, jirjiirkaba miyaan dhigay, riyaadigula joogtee.
Inaba caadi ma inoo bilow.
Beentaan la sheegaya iga daran. Wad.
Okay, hadda anaa bilaabay soo maha?
Baash aday kugu socdaa maanta 10 jeer aa bilaabaysaa.
Hadda ma galaba ninka makaa bedelaa?
Ma waa iska dhicnaa ninkaan u kaadi.
Isaga iga dhici.
Horta Cabditaxan bedel lama katan dhawaad safarsiina wad.
Waa soo gabagabay.
Wal jabayaa. Anaa halkaa fariistaa ballanayso. Hey.
Fanaankeena la foole.
Waa fanaan heesihiisa aad loo jecel yahay.
Anigu waxa aan xiiseeyaa heeso badan oo isagu uu leeyahay.
Wuxuuna caan ku yahay.
Wuxuuna caan ku yahay waddanigii jacaylka waa dhahay.
Hees brother, hees hees.
Heesa alla ku qorma jirto.
Hees.
Ani soo geliy hadda warka waa fahmay.
Oo soo gelinaysaa.
Soo geliy.
Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga qabanaye ku sidaa madheeliyo.
Uma seexda dhinaco.
Bilaw marka jumlad.
Okay, maanta way igu socotaa oo ujeedaa, maanta way igu socotaa.
Jumlad adag bilow.
Okay, wareegga, okay, dalkeena Soomaaliya
Waxa uu ka mid yahay
Wadamada ugu amniga badan wadamada caalamka.
Laakiin hadda waxaa kusoo kordhay
barnaamijyo aad u fara badan oo problems wata.
Kuwaas oo ay ka mid yihiin
Anaa ingiliisay.
Dilka, dhaca iyo wixii lamida madhan.
Ya waana Soomaali waxaa isku sheegin waa heesi karaa le.
Sac alaab afaar ku bilaabay.
Xalay xogtaan helay qaad.
Ab ii baasto. Walee xalay xogtaan helay xaxanta iyo sheekada waxaan xiise ku qabay.
Waxaan naga bedeli.
Wareegga koowaad ee doorashada dalka Soomaaliya
ayaa la kansalay.
Waxaana loo kansalay
Musuq maasuq awgiis.
Sababo aan la shaacinin.
Laakiinse waxaa la sheegay
inay jiraan siyaabo kale
oo wax looga bedeli karo.
Waa haddii Allaha awoodda loo ogolaadee.
Hadda waxaa soo cusboonaaday
Mashaariic kale
oo dalka kusoo kordhay,
kuwaasi oo ka turjumaya nabadda iyo xasiloonida dalka hooyo.
Laakiin waxaa hor istaagay
mucaaradka,
kuwaasoo u baahan in wax laga qabto.
Heshiis ayaa u socda mucaaradka iyo madaxweynaha.
Ilaa hadda lama sheegin
waqtiga ay qaban doonaan ama ay heshiin doonaan.
Balse waan ka dhul sugaynaa.
Anaa ku jira, anaa ku jira, anaa ku jira, anaa ku jira, maybe.
Oo maxaan qaadaa walaalayaal?
Maxaa rabta qaad? Wixii aad qaadi karto faca qaad.
Sheekaan kaga sheekeynaya.
Hay, sheeka nooga sheekay.
Sheeka ama hees?
Sheekii heesa.
Ayada haddaa diidid soomeen.
Sheekii heesa.
Hees bis le.
Hees miya?
Sheekada wadaan sheekada marmar.
Oyo afaaraas.
Alla macaan waa. Oyo ilaanta dunyadu hubaashi haliskama baxdee hooyo, hooyo ilaanta dunyadu hubaashi haliskama baxdee hooyo, xasuusaa gal.
Bilaw marka jumladda ugu dambeysa suubinaynaa haddina soo xiraynaa.
Haye.
Markii loo yimaado jacaylka dhalinyarada,
Aad bay u xiiseeyaan dhalinyarada.
Laakiinse
Waa siyaabo kala duwan oo la garan karin.
Ma jiraan ilaa hadda
wax lagu tilmaami karo
jacaylkooda.
Waayo waa qaab daran yahay.
Intaasaan kusoo xireynaa barnaamijkeena hadduu ilaa yidhahdo intaan qeybtiisa labaad ka gaarayna annagoo idinleh waaye.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.